Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa ay marti inoogu tahay, isla markaana aynu ku marti qaadnay, mahadi ha ka gaadhee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, walaashii Idil Cabdilaahi Farmaajo. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrintii Qalbi Dhagax, aamusnaanta madaxweynaha muddo ku dhow ilaa iyo 5 isbuuc, iyo weliba hadalhaynta Villa Soomaaliya iyo howlo fara badan oo aad u xiiso badan, isla markaana aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada dhammaantiin, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Caawa waxaa marti inoogu ah, maadiya ka gaadhee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaashii Idil Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna ka hadli doontaa arrimo dhowr oo xasaasi ah, islamarkaana ku saabsan xaaladda madaxweynaha Soomaaliya. Su-aalaha aynu weydiin doonno waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo muddo isbuuca ka nasanaya, waa 5 isbuuc ka nasanaya su-aalaha shacabka. Sidoo kale waxa ay Idil Cabdilaahi Farmaajo igaga jawaabi doontaa xaaladaha madaxweynaha oo maraya meeshii ugu adkayd. Waxay Idil ka warbixi doontaa, sawir guudna ka bixi doontaa walaalkeed inta uusan madaxweyne noqon iyo weliba siduu ahaan jiray iyo hadda sida uu noqday. Mar kale soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Waxaana imika telefoonka toos ugu jirtaa Marwo Idil Cabdilaahi Farmaajo. Idil, habeen wanaagsan. Idil, codkaaga xoogaa kor u qaad, Idil.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. May maqashaa, walaalo?
Aad iyo aad, inkastoo weli codka waa kaa duruqsan yahay. Codkaagu waa nadiif, laakiin waa kaa duruqsan yahay.
Okay, hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa. Soo dhowow mar kale, codkaada kusoo dhowow mikrofoonka ama telefoonka kusoo dhowow. Idil, waxaa tahay madaxweynaha walaashii. Bal marka ugu horeysa aad baan kaaga mahad celinaynaa, Idil. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku weydiiyo, inta aanan arrimaha gaarka ah u gudagelin, madaxweynaha iyo adiga yaa weyn?
Asagaa iga weyn, Maxamed baa iga weyn.
Haye, Maxamed baa kaa weyn. Imise sano ayuu kaa weyn yahay?
Da'baa noo dhexaysa aniga asaga.
Hal da baa idin dhexaysa, waa yahay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo
4 sano iga weyn.
4 sano ayuu kaa weyn yahay, waa yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Xamar.
Haye, bal waxaad iga sheekaysaa dabeecadihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtiguu iskuulka dhiganayay iyo intii uu soo qaangaaray kadib, siduu ahaa iyo xaaladiisa dabeecadeed iyo sida uu u tixgeli jiray bulshada, walaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wallaahi haddaan walaalkay ka sheekeeyo, markee wuu ila dhashay, meel baan kusoo wada barbaarnay, hooyaana wada dhashay yaabo. Horta walaalkay Maxamed nin xun maaha, mar kastana waan ka hadlaa. Nin dabeecad wanaagsan weeye, nin qabiiliyana ma aha, nin wadaniana waaye, nin daacadana waaye, nin aad u qabowna waaye oo wanaagsan oo dabeecad leh oo qof kasta la heshiin karaa.
Waayahay. Marka intuu dhalinyaraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muxuu hobbigiisu ahaa? Ma isboortiguu jeclaa? Ma inuu siyaasi noqdo ayuu doonayay? Ma fanaan buu jeclaa? Muxuu jeclaan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu hobbigiisa jeclaa ciyaaraha sokorka, kubadda cagta. Aad buu u jeclaa kubadda cagta, wuu ciyaari jiray kubadda. Hobbigiisa wuxuu ahaa kubadda cagta, inuu sokorka ciyaaro.
Waayahay. Dhanka kale, Maxamed Cabdilaahi intuusan arrimahan waxbarashada iyo u gudagelin, waxaad ii sheegtay inuu nin dabeecad wanaagsan oo ahaa. Ka waran markii aad eegto dhanka qabiilka oo kale, madaxweynuhu wuxuu ahaa nin aad u jecel qabiilka uu ka dhashay? Miyuu qaaraanka xaggiisa iyo soo dhowaynta qabiilka siduu ku ahaa?
Qabiil shaqo kuma lahayn Maxamed. Qaaraan shaqo kuma lahayn, qabiil shaqo kuma lahayn. Ninkan waa nin Soomaali ah. Qofkuu saaxiib la noqdo oo wax wada cunaan buu saaxiib la ahaan jiray. Qabiilna shaqo farma saari. Maxamed shaqo kuma le qabiil.
Waayahay. Kadib uu soo qaangaaray, waxbarashadii ayuu galay. Goormuu ka tegay Soomaaliya oo qurbajoog u noqday?
Maxamed high schoolkiisi wuxuu ka baxay farsamada gacanta. Wuxuu ka baxay 83gii uu ka baxay Maxamed wadanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay. Kabacdina Virginia safaaradeeda ayuu qaybta lacagta adag ayuu madax ka ahaa. Xaggaasaa loo wareejiyey, diplomatic buu ahaa.
Waayahay. Marka Maxamed Cabdilaahi iyo isaga aabihii ama adiga waalidka ma isku hooyo iyo isku aabbaa tihiin, mase hooyo kala gooni ayaa idin dhashay adiga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku aabba iyo isku hooyaan nahay, kala fahma nihin. Aabbaha iyo hooyaday baa dhalay Maxamed Cabdulaahi.
Waayahay. Dhanka xiriirka waalidka iyo walaalnimada siduu ku yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor intuusan, siduu ku ahaa ka hor intuusan madaxweyne noqon?
Wallaahi aboowe, xiriirka iyo walaaltinimada ka hor intuu madaxweyne noqonin, ma markii hore uu single ninka ahaa Maxamed Cabdulaahi, uu singleka ahaa, uusan xaaska guursanin, mise markii dambe uu reerka yeeshay? Markuu singleka ahaa nin reerka iyo dadka iyo walaaltinimada jecel buu ahaa, nin dadka xiriiriyuu ahaa, walaaladiisii, hooyadiisii, dadkiisa jecel. Laakiin markuu guursaday Maxamed Cabdulaahi xaggaas waa ku liitay, xaggii familka iyo walaaltinimada waa ku liitay, xiriirka walaaltinimada waa laga gooyey.
Waayahay. Kadib madaxweynuhu inta uunan kasoo tegin Soomaaliya miyuu guursaday? Ma Soomaaliya ku guursaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Bal guurkiisii ugu horreeyey iyo xaaskiisii ugu horreeyey iyo weliba halka uu ku guursadaan rabaa inaan wax ka ogaado.
Maxamed wuxuu ku guursaday Buffalo. Maxay ahaydeen meeshuu deganaana Buffalo ahaa. Wuxuuna guursaday 1990gii buu guursaday, 91 90gii brobio 90gii dhammaadkeeduu guursaday. Marka Buffalo ku guursaday, Maraykan buuna ku guursaday xaaskiisii.
Waayahay.
Wuxuuna guursaday Zaynab Cabdi Macalin buu guursaday, xaaska uu hadda uu qabay, afarta caruur u dhashay buu guursaday.
Waayahay. Ka hor markaad kasoo tagteen Soomaaliya oo qorba la yimid, adiga iyo asaga keebaa ku dambeeyey Soomaaliya?
Anaa ku dambeeyey, asagaa iga soo horbaxay.
Waayahay. Goormuu marka hamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Guurkiisu waynu soo aragnay, barbaaritaankiisu waad iga sheekaysay. Goormuu hamiyey marka in uu siyaasi noqdo? Goormay ku dhalatay?
Siyaasiga markuu noqonayo waa markuu prime ministerka ee Sheekh Shariif lala soo hadalsiiyey, markaasuu hamiyey inuu siyaasi yahay. Markii marka hore siyaasi maahay ninkan. Wuxuu bartay jaamacadda, economic bartay, dhaqaaluhu bartay, dhaqaaluhu ka shaqaysan jiray. Marka siyaasad shaqo kuma lahayn. Markii prime ministerka ee Sheekh Shariif ay wada hadleen oo loo soo keenay oo Sheekh Shariif la wada hadalsiiyey, markaas ayay hamidiisa ku dhalatay inuu siyaasadda ku biiro oo wadankiisa wax u qabto.
Waayahay. Ra-iisul wasaaru noqday, muddo 7 bilood ayuu shacabkii gelgelay, aad iyo aad ayayna dadka u jeclaysteen. Ka waran xilliga uu ra-iisul wasaare noqonayey oo siyaasadda Soomaaliya soo gelayey, adiga walaashiis baa tahay, wax wada hadala ama bulshada ama qoyska uu ka dhashay ma kala sheekaystay inuu siyaasadda ku biirayo? Sideedna u aragteen in walaalka uu noqdo ama wiilkiina uu noqdo wiil bulshada Soomaaliyeed sidaan oo dhan usoo jiitay?
Horta waxaa la yidhahda qoyskeena wuxuu kala sheekaystay ma jirto, wuxuu qoyskeena usoo bandhigayna ma jirto. Annagana waa ku faraxnay, waan ugu duceynay. Surprise bayna hoosta nooga soo gashay markuu prime ministerka noqday. Kabacdina 6dii bilood uu hayay oo shacabka uu hantiyey, uu shacabka jeceelkiisa isku madaxiisa Allaha ka raajiyay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa nin fiican ahaa oo wadaad ahaa, asaana gacanta ku hayay, asagaana u diidanaa xoogaa yar oo dhaliila inuu sameeyo. Madaxiisa Allaha ka raajiyay ninka gacanta ku hayay Oo asagana si fiican ula shaqeeyey wuxuu ahaa Sheekh Shariif.
Waayahay Idil, dad badan baa iminkana daawanaya barnaamijkuna waa barnaamij saaxiibo badan gaari doona, maadaama aynu nahay dad muslima, in aynu muslimiinta qancino, barnaamijkana uu dadka uu qanciyo ayaa muhiim ah. Marka dhegaystayaasha qaarkood, Idilay, waxay inta badan ay aad u saluugaan oo yidhaahdaan Idil iyo codka hadlaya iyo gabar la yidhaahdo Idil Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lama dhalan. Waxaa la leeyahay magaca Idil waa magac feega, waa magac abtiris aan dhammaystirnayn. Marka anigu qancaye, bulshada ku dhegaysanaysa ma noo xaqiijin kartaa oo ma ku dhaaran kartaa inaad tahay mar labaad, inkastoon saaka barnaamijkayga Subax Wanaagsan kugu weydiiyey, iminkana dadkan ku qancinayna, waayo su-aaluhu aad bay noogu soo kordhayaan, inaad tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaashii Idil Cabdilaahi Farmaajona lagu yidhahdo? Bal ummadda islaamka ha ku wada dhegaystaano, taasaan rabaa marka inaad mar labaad igu celiso adigoo aad u mahadsan.
Walaalo, horta saakana waan kaala hadlay. Waxaan u malaynayaa horta Soomaalida xogta islaamnimada inay ku yar tahay, because qofka markuu magaca Rabbi kuugu dhaarta waa inaad qanacdaa, ma garatay?
Haye.
Mid labaad, dadka waxaa ka wada guuxaya qabiil baa ka wada guuxaya. Soomaali dhibka haysta, wadankeenu la burburay, qabiil baa ka guuxaya. Anigu walaalkay maku ihi qof ka soo horjeeda oo asaga ka xun ma ihi, laakiin dhibka walaalkay haysta iyo magaca aabbahay Cabdulaahi oo la isticmaalaya aawadeed baa soo gelisay. Kamana soo horjeedo iyo dhibka walaalkay haysta aawadiis baan usoo galay. Haddana hadday rabaan mar labaad inaan ku qanciyo, wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi, anigu ina Cabdullaahi Farmaajo yada Idil Cabdullaahi Maxamed Diirshaan la yidhaahdaa.
Waxaana tahay
Nicknamekiisuna waa Farmaajo.
Waxaana tahay madaxweynaha walaashiis.
Walaashiis la dhalatay baan.
Intaa kadib shacabka waxaan filayaa inay qanceen. Mana jirto qof islaama oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya oo dhaartaa kadib qancin kala doonaya. Kolley ilama jirto, oo waxaan hubaa qof kastoo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya inuu ku qanci doono intaas. Idil, 100% waan kaaga mahadcelinayaa. Waxaa tahay qof iimaan leh maadaama aad mar labaad u dhaaratay. Intaa kadibna qofkii diinta islaamka ka baxay oo gaala oo aan iimaan lahayn ayaa maanta kadib wuxuu soo qori doonaa "Been baad sheegaysaa", waayo markii "been baad sheegaysaa" ay timaado kadib qofkaas wuxuu noqonayaa qof diin iyo insaanba aan ahayn. Marka Idil, kun jeer waan kaaga mahad celinayaa sida aad inoo qancisay, horeyna aad barnaamijkaygii Subax Wanaagsan aad u qancisay. Waayahay, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Kadib siyaasadii ra-iisul wasaarenimay sheekada noo maraysay waa uu ka degay. Waxaad iiga sheekaysaa markii uu siyaasadda ka degayey, waatuu Soomaaliya kasoo tegay, kadib ma kulanteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa xilligii ra-iisul wasaaraha.
Haa, waa wada kulan. Anigii asaga waa wada kulannay. Markii hooyaday baa dhashay, waa walaalkay, khasab wey, meelaan ku kala go'ayna ma lahan. Guriga hooyaday baan ku wada kulmi jirnay. 2002 alifkii markay ahayd oo Nairobi joogay oo Xasan Sheekh la tartamaya Nairobi ku kulannay. Anigu waa walaalkay la dhashay, many timesna waa wada kulannay, waana walaalkay.
Waayahay, waxaa dhacda marka in kadib madaxweynuhu ra-iisul wasaarnimadii uu dhigay, kadib waa wada sheekaysateen. Marka ma jiraa marka hadallo waana ah oo wacyigelina oo markuu soo noqday oo idiin sheegay mar labaad inuu hami ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya? Maxaad ehel ahaan aad ku waaniseen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Aniga ahaan horta wax tala uu igala tashtay midna ma jirto, barkee rag baa ku yurursanaa, raggaa reer xididkiisaa xeendaam u ahaa. Anigu taladii iigu dambeysay aan siiyey waxay ahayd 2002 alifkii Nairobi markuu electionka Xasan Sheekh la soo gelayay, ee doorashadiisii kaleeto uu ku feelgaroobo uu kasoo gelayaan, aniga asaga is aragnay. Xataa waxaan u tegay safiirka, maxay ahayd, Nairobi u jooga. Xataa waa u tegay, waan is aragnay. Magaciisii kii safiirka ka ahaan jiray, maxay ahayd, oo abgaalka ah meesha joogay oo Nairobi joogay.
Maxamed Cali Americo.
Tale waa siiyey walaal Maxamed Cali America. Waan u tegay, asagaba waa joogaa Maxamed Cali America. Haddaan ina Farmaajo hayeen iyo haddii kale tabarabadaan bay ahayd, xafiiskiisaan ugu tegay Maxamed Cali America, waana isoo dhaweeyey, sharafi korkiisa Allaha ka yeelo. Midda labaad baan kuu sheegayaa, anigu walaalkay waan la teliyey markaan life isku aragnay oo Nairobi ku arkay oo electionkii uu kula gelaya Xasan Sheikh, waan la dardaarmay. Waxaana kula dardaarmay inuu Soomaalida mideeyo, in hawshaan iyo siyaasadan uu gelayo uusan dad kale xigsi iyo qabiil kale xigsi uusan daacad inuu u noqdo waddankiisa iyo dalkiisa. Maxay ahaydeen, dhaarta uu shacabka u dhaartana uu ballan qaado oo kutubka uu ku marana uu ballan qaado, ceeb iyo magac xumo iyo aabbahay magaciisa inuu meel uga dhacana uu iska ilaaliyo. Nin Soomaali hantiya say u jecel yihiin ama ay u jeclaadeen hawshiis inuu uga soo baxo.
Kow, midda labaad, waxaan kala taliyey naagtiisa ilmaha u dhashay inuu iska reebo, because problem badan baan arkay. Waxaan ku dhahay, walaalow, wax kastaa dhici kara, wadankii qarax baa ka socda, election baad gelaysaa, gabadhaan hadday ku timaado xaaskaaga dumashideeya, gurigeeda ha ku noqoto, siyaasadda yay kula falanqaynin. Siyaasadda Soomaali hadday ku doorato oy gacmo furan kugu soo doorato, way ku jecel yihiin shacabkee, xaaskaaga iyo reer xididkaaga siyaasadda ha gelinin. Markii ugu dambaysay Maxamed aan kala balamay oo aan uga dardaarmay oo aan talada siiyey Soomaalina inay mid u noqoto.
Muxuu ku yiri marka markaad kala talisoo tiri xididka markaad tiri markaad
Iga ballan qaaday, wuxuu yiri, ballan waayu igu yiri, waa iga ballan qaaday, ballan waayo wuu yiri. Mar allaala markay maqashay inaan walaalkay u imaadayna, maalintii labaad bay soo degtay. Markaan dhahayo sii macsalaamaynaynay, way diiday, gurigay ku xiratay. Waxay tiri, car ha usoo bixin, ha salaamin, mana ii soo bixin. Markaan leeyahay walaalkay waa sixran yahay, anoo walaashiisa oo dhoofahaya oo hotel ku jiro ay maantoo kale soo degtoon, berri subax oo kale baxaya, oo ugu tegay maxay hoteelka ugu tegay, oon damcay inaan sii macsalaameyo subaxii diyaaradda aan ku qornay, ayuu diiday albaabkiisa inuu iga furo. Ayadana way soo degtay, waxay tiri, mana macsalaameyn kartid, walaashaana lama hadli kartid. Albaabka inuu iga furana waa diiday. Markaasaa walaalkay igu dhammaatay inuusan caadi ahayn.
Waayahay, ka hor intaadan arrintaas ii gelin, adiga iyo dumaashida xaaska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xiriir noocee ah ayaad marka hore laheedeen? Ma dad isku wanaagsan baad eedeen mase khilaaf baa jiri jiray ka hor intuusan madaxweynaha xaaladda aad sheegaysay dhanka sixirka uusan gelin?
Walaalo, anigu gabadhaan ilmay noo haysaa, walaalkaygaa qabaa. Ma fahamtid?
Haye.
Waana dumaashide. Waana la isguursadaayo, Soomaaliya oo dhanna waa isku dhaxdaa, ma gartay? Laakiin dhaqan iyo diin baa jirta, dhaqan iyo diin baa jirta. Dadka haddii la isku dhaxo, ehel la wada noqdo, in la isxushmeeyaa qurux badan, in la isqadariyaa qurux badan, in ehelka la xiriiriyaa qurux badan, in casabada la xiriiriyaa la qurux badan. Gabadhaan way noo diiday, wayna iga goysay walaalkii. Way ii diiday, wayna iga goysay walaalkay, waxayna iiga goysay calashaan maadaama reerka gabar u ahay, walaalkayna tala fiican aan siinaayo, way iga goysay. Hataa ilmaheeda cuqubadooda may fiirinin, inaan ilmaheeda eedadooda ahay xitaa way ii quuri weyday. Dee dhaqan malihin, diinna ma aha casabada in la jaro. Asagana sixir bay iiga goysay walaalkay. Markii hadduu caadi yahay igama go'een, mana i agmarayn, mana i ilaawin, hadduu walaalkay uu normal yahay Maxamed Cabdullaahi.
Waayahay.
Anigu gabadhaan waxba uma qabo, waa dumaashidayna, waana ilmahayga, aniga aan eedada u ahay hooyadood.
Waayahay, adiga marka kaligaa miyay ku jartay mase Maxamed Cabdilaahi Farmaajo familkoo dhan bay jartay? Ii kala saar.
Aniga iga jartay, aniga iga jartay. It's me, only me, ana iga jartay. Because anigu waxaan ahay qofka keliya ah, anigu waxaan ahay qofka keliya waxyaalaha qaladkaan u dulqaadanin, walaalkayna always jecel inuu wanaag sameeyo oo qabta oo celiya wuxuu sameynayo. Aniga iga jartay inaana tala siinin, inaana advantage siinin, inaana ku xirnaanin, inaana wixii dhibaato ku imaanaya kala hadlin. Aniga iga jartay, qof kale kama jiro, ana iga madoobaysa.
Waayahay, waxaad wuxuu magacaabay mudane Xasan Cali Khayre oo aan imikaba u fahmayo inuu yahay shaksi xagga xaaskiisa ka soo jeeda. Markii uu magacaabay kadib wuxuu ku xijiyey wasiiro dhowr ah oo inta badan waxay noqotay dowlad dhanka xaasaska ka midaysan. Waxaad ii sheegtaa marka kelmadan iyo ra-iisul wasaaraha marka la magacaabay waad carootay, arrintiina adiga iyo dumaashida waad isku dhacdeen. Kadib marka madaxweynuhu markuu falalkii sii kordhiyey, ma isku dayda mar labaad inaad intaad u jilicdo, ilan waxaa tahay gabar walaashii ah, inaad haddana aad tiraahdo bal wax un si ka bedel? Miyaad ku heshiiseen? Siduu xalkiinu ahaa kadib?
Walaalo, waxa weeye horta Maxamed Cabdullaahi intaasoo milyan ayuu rabaa inuu remote u noqdo Soomaaliya, kii xun iyo kii wanaagsan iyo kii jiran iyo kii dhibqaba inuu maamuluu rabaa. So Maxamed Cabdullaahi aniga iyo xaaskiisa nin heshiisiin waaye familkiisa Soomaaliya oo dhan ma hogaamin karo. Kow. So because sababta aan kuu sheegaa, ninka familkiisa ururiya ee familkiisa isku keenaa Soomaaliya oo dhan hanan karaa. Taa waa mid. Ta labaad, aniga iyo dumaashiday haddaa isku dhaxnay, asagaa noo dhexeeyey. Asaa noo dhexeeya, asaa isku keenay, isuma imaaneen. Asagii baa positionkiisi kasoo bixi waaye. Asagana nin caadi ah ma aha, nin la iga tirtiray waaye. Maskaxdiisa barow hadduu i ag maraayo ima salaamayo, wuu i dhinac maraya. Marka do you think walaalkii caadi yahay? Ma ahan. Okay, tan labaad, aniga maalintii aad leedahay waad isku dhacdeen waa dumaashida, horta iskuma dhicin. Anigu walaalkay baan dardaaran siinaayey, dumaashiday waxay tahayna waa sheegayay.
May garatay? Dowladdaana waan dareemaya inay arrimahan soo socdaana imaanayaan, because sababtoo ah walaalo, walaalkay prime minister markuu noqday, anigu ma soo raadsan. Soomaaligu prime minister u noqday, asaguna ima soo wacan, ma isoo raadsanin, xiriirna ma lahayn, mana aysan is oran ilmahaaga eedadood weeye xiriiri. Reerkoodii iyo ayadaba futaday gashteen, jeebkay gashteen wiilkii Maxamed ahaa. Haddana markuu madaxweyne noqday, anigu dhowr jeer baan ayada la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Saynabay, waxaad ku jirtid ka bedel, wiilkan walaalkay weeye. Haddii aad waxaad ku jirto ka bixin, waxaa imaanaysa dhibaato badan iyo waxyaalo badan baa imaanaya." Dhagahay fur gashatay, sixirkeeda iyo qurunkeeday wadatay. Maxamed walaalkay madaxweynuu noqday, waan u duceynaya. Walaalkay markuu madaxweynaha noqonaya, anigu salaad baan ugu tukanaya, markii anugu ila dhasho, aabbahay hooyadana cid iigu bedelaysa malaha, dhiiggaygu weyn Maxamed Cabdullaahi. Walaalkay waxaan isku dayay inaan raadiyo oon xiriiriyo, wuu diiday. Markii ayadaa waxaa dhan taleefonkii iyo emailkiisa iyo Facebooka iyo wax kastaba ayadaa kontaroosha. Total minti way diiday walaalkay connection inaan yeelano. Marka aniga marka walaalkay xoolo kama rabo, waxba kama rabin, laakiin anigu waxaan ka rabay ballantuu shacabka Soomaaliyeed ka qaaday, shacabka Soomaaliyeed say ugu soo baxeen, shacabka Soomaaliyeed say ugu ooyeen, shacabka Soomaaliyeed say hubka banaanka ugu hubka meesha hubka ugu qaateen ee usoo kaceen, sheikh iyo shariif ugu ooyeen, ballantii inuu fuliyo siday tahayna inuu u fuliyo. Ma fulin walaalkay, because wuxuu keenay kow ina adeerkeed oo Xasan Khayre ah. Intuu Twitterka ku qoray, xitaa baarlamaankii shalay doortay xitaa kama uu hor cadaynin. Intuu dad la ballamayo Twitterka ku qoray buu isaga tegay, Sacuudigana aaday. May garatay? Labo, wuxuu sameeyey qabiilkii ayadu ka dhalatay buu isku soo xeendaamiyey. May garatay? Oo ilma adeeradeeda uu ka mid yahay ninka hadda madaxtooyada maamulka gacanta ku haya ee ayaan dhaweed aan maqlaayay siduu u safanaya bini aadamnimada xumada uu dadka ula hadlaya, xildhibaanka ah ee la yidhaahdo Mustafa Dhuxulow, ee dhahayay 6 bilood baad adgeysan weydeen yaa annaguna siniinkaan isku sugnay, 3da biloodna prematureka dhabtaad ku qaadanaysaan, suga intuu ka dhammaanaya 3da saniyo xoogaa, haddii kaleetana dee sharci baa yaalla. Asagu ma dooran annagu Mustafa Dhuxulow. Meeluu ka yidhaahdana meel munaasibna ma ahayn inuu ka hadlo. May garatay? Inuu yidhaahdo may ninka waddanka maamula waa Mustafa Dhuxulow, waxaa kaloo maamula ina adeerkeed mid la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo, ii sheeg, Damoo Maaye oo Xuseen Macalin la yidhahdo ina adeerkeeda, mid Xasan Macalin la yidhaahdo ina adeerkeeda, iyo Khayre. Marka arrintii Qalbi Dhagaxna Maxamed Cabdullaahi waxba kama uu warhaynin, ayagaa arrintaasi la galay Etoobiya.
Idil, waynu kusoo noqonaynaa. Idil, waxbaan ka weydiin doonaa Qalbi Dhagax, meel idhig lama soo gaarin sheekada. Waxaan rabaa inaan ogaado, waa tii inta badan shacabku aad bay horta arrintaada uga murugoonayaan fara badan. Dad fara badan baa imika qoraaladooda arkaya in ay muujinayaan qaabka walaalka aad u jeceshahay iyo sida aad u kontroolaysa iyo qaabka aad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysa inuu si wanaagsan ugu xiriiriyo. Waayahay, Maxamed Cabdilaahi madaxweyne markuu noqday, ra-iisul wasaaru magacaabay, waxaad sheegtay in inta badan kor laga maamulo. Adigu marka ummad Soomaaliyeed baana dhegaysanaysaa, adigu sideed ku ogaatay inuu walaalkaa sixran yahay? Bal ummadda intaa ayaan rabaa marka inaan aad u fiirino. Haye.
Abbow, dhegayso.
Haye.
Walaalkay aniga sixir baa la iiga jaray. Hadda sixirka ma bilaabin, 20 sana sixirka iiga jirtay walaalkii. Ogaani. Walaalkay inuu sixiran yahay aniga iga jartay. Haddadana walaalkay way aamusisay. Markay rabtay inay xildhibaanada soo fariisisan, dharab bay usoo gelisaa, meeshay soo fariisisaa. Markay celisana qol buu ku xaraysan yahay. Anigu madaxtooyadaan la xiriiraa, waa la ii sheegaa in information walaalkay uu ku dambeeyo. Qol bay ku xirtaa xafiiska oo madaxweynaha Mustafa Dhuxulow iyo waxaa maamula ninkaa laleeyahay Damoo Maaye oo Xuseen Macalin ah, oo maxay ahayd kan uu abtiga u yahay Cabdiraxmaan Caynte ayaa abti u ah. Cabdiraxmaan Cayntena waa ina adeerkeed, Murursado fog xitaa maaha. Waxa ku xeendaamaysan waa jilibkeeda, waa ilma adeeradeed, waa familkeeda, maaha Murursadoo dhan. Waa jilibkeeda iyo familkeeda. Kow, maxay ahaydeen, walaalkay ani waa la socdaa madaxtooyada, habeen kasta madaxtooyadaan la hadlaa, waan ogahay walaalkay meeshu ku dambeeyo. Waxaan ka xumaaday walaalkay oo Soomaali oo dhan u kaceen, oo shacab oo dhan u kaceen, oo wadaado oo dhan u ooyeen, oo caam oo dhan u ooyeen, oo ilmo yar usoo kaceen, maanta intii meel lagu xiro, qol lagu xiro, in Asagoo Soomaali mas-uul ka ah in raggale ay Soomaali dooranin, uu Mustafa Dhuxulow ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka Shiikhaaleed ee magaciisa Fahad uu ka mid yahay, uu ka mid yahay maxay tahay Khayra ka mid yahay, oo ayadu ka mid tahay inay Soomaali, dowladda Soomaali magaciisa lagu isticmaalo, dadka shacabkana lagu dhibaateeyo, annagana reer Farmaajo haddaan nahay aano iyo magaxumana loogu raadsta dariiqa markii magacii aabbahay asagaa wata. Marka waxaan u soo galay inaan shacabka Soomaaliyeed aan dhagaysiiyo horta kow walaalkay inay u duceeyaan, walaalkay culayska saaran inay u duceeyaan. Labo, walaalkay madaxweyne ma ahan oo dad baa maamusha. Maxamed Cabdullaahi ha ka sugina inuu sidii shalay idinkugu dhaarto idinkugu hagar baxo. Ha ka sugina dadka reer xididkiisa ee Murursada ah ee Saynab Macallin walaaladeed iyo ilmaadeeradeed inay maamulaan dowladda. Dowladda madaxweyne magaciisana lagu isticmaalo, Maxamed Cabdullaahina wax allaale wixii lagu qasara uusan mas-uul ka ahayn, reerkaa inay mas-uul ka yihiin ayaa u sheegaya shacabka Soomaaliya.
Waayahay, waxaan rabaa Idil, waxaan rabaa inaanu ogaado Soomaalidu badankood waxaa dhacda in family-ka sirtooda ay qarsadaan. Gabdho laguma baran walaalkood arrintiisa bannaanka keenaya. Adigu waxaa tahay qof karti badan oo ummadda Soomaaliyeed dartood u istaagtay inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabato. Marka kartida gabdhaha kula midka ah aan lagu arag oo ah in aad maanta runta ummadda u sheegto oo aad tiraahdo walaalkay wuu xanuunsan yahay, waa dhiban yahay, kor baa laga haystaa. Marka kartidaasi ummadda Soomaaliyeed sidee baad ku kasbatay si ay ummadda u ogaadaan, gabar walbana ay walaalkeed hadduu qaldan yahay xataa ummadda ay ugu sheegto? Bal arrintaa ummadda ka dhaadhici.
Walaalo, horta waraa ku siiya, anigu shacab Soomaaliyeed baan ahay. Magaaladana xor baan ku maraa. Meel kastoon Africa marana xor baan ku maraa. Anigu waxaa arrintaan aan u soo istaagay.
Makro kusoo dhowow, telefoonka kusoo dhowow, telefoonka kusoo dhowow.
Waa magaca aabbahay, nickname-keyga. Anigu marka ma doonayo, anigoo shacabkaa masaakiiniinta ka mid ah oo shacabkaa Soomaali ka mid ah, ma doonayo walaalkay magaciisa inta la wasaqeeyo aana inuu igu soo raadso. Ko. Labo, ma doonayo Soomaalidii shalay dooratay ee daacadnimada u dooratay ee magaca xataa magaciisa ma soo qaadaan, Farmaajay dhahaan, magaca aabbahay bay ugu yeeraan. Ma doonayo aabbahay qabriga ku jiro inuu xaq kasoo yidhaahdo laga caayo oo khaa'in la yidhaahdo oo la yidhahdo tuug weeye oo lagu dhibaateeyana ma doonayo qabriga ka seexan waayo. Saddex laba soo maaha. Ma doonayo magaxumo kursiga u fadhiyo af 4.5 buu ka fadhiyaa. Kow waa magaca Mareexaan, labo waa magaca Daarood, inuu wasakh uga tago ma doonayo. Hadduu maamuli waayo dowladdan oo reer xididkiisa ay arrimahan ay ku jiraan ka bixi waayaan, waxaan ka codsanayaa, waa imaqlayaa baan u malaynayaa, Maxamed Cabdullaahi, waxaan kaa codsanayaa walaalo, aanaha noo gelin, annagu shacabka Soomaalina ha nagu soo jeedinin dhibaato adiga dad kale oo geystayna yaana lagu soo raadsanin. Sharaftii shalay lagugu dhiibay iskaga dhiib. Haddii kaleeto sharaftii shalayto aad ugu dhaaratay Soomaali ugu hagarbax, kana bax reer xididka ah, Soomaalina sini anu intaasaan tala leeyahay.
Waayahay, aanu soo tagno. Marka waxaa jirtay in sargaal la yidhaahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa oo nala si wanaagsana Idil kuu maqlaa. Mii maqasha adigu?
May maqashay, Abdu?
Haa, si wanaagsana lagu maqlaa Idil, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Ha.
Way maqashaa soomaan adigana?
Halo, mii maqashay, Abdu?
Haa, mii maqashaa adigana?
Haa, waa ku maqlaa, ha.
Haye, waaye, halkeedaan kasii wadaynaa. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayay dowladda Ha, wado, wado, wado.
Midda kale. Kale kow, hadaayay waxaan kaa maqlaayay adigoo dhahaya Khayre waa first prime minister oo qabiilkiisa ayidsan, hadday noqoto Al-Shabaab, hadday noqoto shacabka caadiga ah ee aan ka soo horjeesanin. Horta jawaabteedaan kaa siinayaa taas. Ma kaa siin karaa, walaalo?
Waayahay, Farmaajo, arrinta Farmaajaan dhammaynaynaa. Xasan Cali Kheyre waan usoo noqonaynaaye. Arrinta Farmaajo, Cabdikariin Qalbi Dhagax markii uu gacanta ka baxay, Idiley, oo walaalkaana uu sababtii koowaad dusha loo saaray, wuu aamusay. Waxaad ii sheegtaa sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo 5 isbuuca, walaashiis baa tahay, oo u aamusay. Bal ummadda u sharax iyo arrintan Qalbi Dhagax sababta iyo sida ay ku timid, sidaad ku ogtahay, ilan family baad isku wadatiin adiga iyo walaalka.
Horta sidii Alla igu ogyahaan idiin sheegayaa. Wuxuu la aamusay walaalkay caadi maaha, waa la aamusiyey, xataa ma hadli karo, laba kelmadood ma isdhaafsan karo. Walaalkay waa la aamusiyey, afkaa la qabtay. Maqlaysaa?
Haye.
Wuxuu ka ogaana ma lahayn. Waa waxay isku soo dhiil la galeen dowladda Etoobiya, ninka la leeyahay Sanbaloolshe, ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow, ninka la leeyahay prime ministerka, ninka la leeyahay Xasan Macalin ama Xuseen Macalin ay Zaynab ilma adeerka yihiin, ninka la leeyahay Taabit oo hooyadii Murursado tahay, ninka la leeyahay Ina Islaam oo hooyadii Murursado tahay, ninka Shiikhaaleed ee Fahad la leeyahay. Waa wax gunta la isku soo wada xiray, dowladda Etoobiya lagula dhiilgareeyey in ninkaa laga iibsado. Maxamed Cabdullaahi wax uu ka og yahay male waxaa la samaynayo oo dhan. Ninka markuu og yahay, walaalo, uu shacabka qancin karaa, ayuu shacabka meesha kaga yaalla uu ogaa shalayta uu caadiga yahay, intuu soo dul istaagu qancin karaa. Ninaana waxba ogeyn ee waraaqda qolka loogu geeyo, laga soo saxiixayo oo been loo sheegayo oo la maamulanayo, muxuu ku hadlaa? Su-aal baan ku weydiinaya, walaalo. Marka arrintaas ayay ka dhacday. Ninkii la dhahaya Qalbi Dhagax ayagaana kaxeeya. Taabit baana diyaaradda lasii raacay, waxaana lasii raacay Mustafa Dhuxulo oo xildhibaana lasii raacay. Ninka waana la dilay, wayna iibsadeen. Maxamed Cabdullaahina wuxuu ka ogaan lahay.
Waayahay, sideen marka?
Naagtiisana way og tahay, Zaynabna way og tahay.
Waayahay.
Naagtiisana way la ogyihin sheekada.
Waayahay, marka maadaama aad sheegtay in arrintan ay madaxweynuhuusan waxba ka ogeyn oo dadka aad tilmaamtana ay qayb ka qaateen, madaxweynuhu ilaa hadda warqad mausan soo qorin, xitaa mausan hadal, marka laga reebo in maanta dad fara badan oo gaaraya 100 ka dhibaataysan oo indha la-aan ay hayso ayuu mushaarkiisa lacag, waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu u fiiqay indhaha. Maantana waxaa la arkayay maqalkiisa lama maqal, qoraalkiisana lama arag, keliya uun news aan baynu ku helaynay. Marka Maxamed Cabdilaahi 6 isbuuc ayay ku dhowdahay in uu aamuso. Xaaladda ugu dambaysa madaxweynaha, xaaladda ugu dambaysa oo hadda aad noo sheegi karto ood caawa noo xaqiijin karto ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaalka madaxweynaheenna, bal intaa inoo sharax.
Walaalkay wuxuu ku sugan yahay xaalad aada u xun. Dhegeyso, asagii oo la sixiray, asagii oo meel lagu xirtay, asagii oo cabsiis la gashtay, waxa waardiyeynahaya, waxa xafiiskiisa fadhiya, waxa agtaagan, waxa maxay qoryaha haysta, waxa maxay ku heeraarsan, waa reer xididkiisa, waa Murursaday. Maxamed wuxuu ku jiraa sirgal oo wuxuu ku jiraa nafsadiisa uu cabsina loo geliyey, sixirna lagu aamusiyey, meeluu u dhaqaaqu laayaa Maxamed. Marka sababta aawadeed Maxamed ma hadli karo, Maxamed ma hadli karo, afkaana lagu dhegay, wax uu ka hadli karana maleh. Tii Bariiruuna ka hadlay, shacabkii la leynhayay, tii maxay ahayteen dilalkii ka dhacay Xamarka ka dhacay oo wasiiradii la dilay uusan ka hadli karin, Qalbi Dhagax uusan ka hadli karin, dagaaladii ayaantii dhaweed oo ka dambaysay oo laisku xabadayn karin uusan ka hadli karin, Hirshabeelle arrinta lagu sameeyo uusan ka hadli karin, Galmudug arrintii lagu sameeyo uusan ka hadli karin. Darkee dad ayaa sheekadan maamulanayo. Maxamed Cabdullaahi meesha waxba kama aha, rag baa maamulanayo uu ka yahay Mustafa Dhuxulow iyo naagtiisa.
Waayahay, dadku ma xoog bay ku haystaan? Ma xaalad caafimaad xumo ayaa madaxweynaha haysta? Bal sababta isagoo taagan korkiisa hawsha looga wado.
Sixir bay ku haystaan, sixir bay ku haystaan, sixir baana lagu aamusiyey, wax uu kala og yahayna male. Dadkiisi iyo familkiisi iyo eheladiisi albaabkaa laga xirtay. Qof reer Farmaajona lama joogo, qof eedooyinkiisa ehelna lama joogo, qof xigtadiisana lama joogo. Waxa ku xeraarsan just Murursada iyo Zaynab iyo dadkeeda bes, dimaashidii.
Waayahay, imisay u dhashay, imise carruuray u dhashay madaxweynaha dumaashidaada imika kacdoonka?
Afar bay u dhashay, afar bay u dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood bayna u dhashay. Asagayna ag fadhidaa, ilmaheediina way kasoo dhaqaaqday, ilmaheediina meel cidlay uga soo dhaqaaqday. Asaga xafiiska madaxtooyaday maamulaysaa.
Waayahay, bal ka waran caawa haddaad nasiib u heli lahayd inaad madaxtooyada si nabada ku gasho oo aad xafiiska madaxweynaha aad tagto oo aad walaalkaa hor istaagto, maxaad samayn lahayd haddii aad madaxweynaha hor istaagi lahayd caawa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay haddaan hor istaagi lahaa oo life ku arki lahaa, walaalkay waan u duceyn lahaa kow. Dhibka hayana Allaha kaafujiyaan odhan lahaa labo. Tan saddexaadna waxaan odhan lahaa, Soomaali siday shalay kuugu hilisay ugu hambay.
Waayahay, yaad isla
Shalay kuu dooratay oo shacabkii kuugu ooyeen, maxay tahay, ugu hagarbax, ballantaa qaadayna fuli.
Waayahay, dadka inta badan Waayahay, dadka inta badan waxay aad ula yaabeen aamusnaantii Qalbi Dhagax.
Wax kale kama rabaan walaalkay.
Adigu ma aaminsan tahay Qalbi Dhagax inuu ahaa shaksi sida dowladdu ay tilmaamtay nabadgelyo xumo ku haya gudaha Soomaaliya? Ma aaminsan tahay inuu ahaa qof ay waajib ku ahayd inuu Maxamed Cabdilaahi ku wareejiyo Etoobiya?
Maya, maya.
Haye.
Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin wadani ah, nin askari ah, nin wadanka usoo dagaalamay oo dhiiggiisa dhacaankiisa usoo huray, nin Soomaaliyuu ahaa. Waxay ahayd hataa hadday soo qabteen dhulkiisa iyo caradiisa iyo dadkiisa inay ku saaraan maxkamad oo wax cadeyna lagu raadiyo. Haddaana caddeyn lagu helin in la sii daayo. Ma ahayn cadow inay gacanta u geliyaan, no. Inay ilma agoomiyaan ma ahayn. Way ku qaldan yihiin dowladda. Hasiiba Xasan Khayrna waa ku qaldan yahay, Mustafa Dhuxulo waa ku qaldan yahay, raggii sameeyey arrinta ka dambaysay iyo Taabit iyo ninka la leeyahay maxay ahayteen duqa, maxay ahayteen wariyaha la leeyahay la soo istaagay Al-Shabaab, waa ku qaldan yihiin. Marka ONLF maahan Al-Shabaab. ONLF waxa weeye dad xaq u dirira wey. ONLF waa dad dalkoodii, dadkoodii iyo ciidooda u dagaalamay ahaayeen. Weligoodna dadka maxay ahayteen dad dadkooda iyo dadkooda maxay u xaq u dirir u ahaayeen. Shabaab shaqo kuma leh.
Waayahay, hadda la joogo oo madaxweyne ka yahay waddanka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma aaminsan tahay inuu yahay nin aad u neceb qaybo ka tirsan qabiilada Soomaaliya oo qabyaalista yahay? Adigu ma aaminsan tahay walaalka hadda la joogo?
Maya, maya, maya. Maxamed qabyaaliista maaha, laakiin reerka reer xididkiisa qabyaaliista, naagtiisa qabyaaliista oo Habargidirta neceb. Hadda ku sheegaya, ayadaa qabyaaliista, Mustafa Dhuxulowgaa qabyaaliista, Khayraa qabyaaliista. Arrintaana waxay u samaynahayaan maxay ahayteen aargudsi. Maaha magaca Farmaajo inay ku aargudsadaan. Mursadaha hadday rabaan inay Habargidir ka aargudsadaan, iskood ha u raadsadaan, laakiin magaca Farmaajo ma wasaqaynayaan, mana aargudsanayaan. Taasna waan diidanahay intay magaca Farmaajo use garaynayaan. Adduunweynaha iyo waxaan ka hadlahayaa caalamka iyo meel kastaan ka hadlayaa, laakiin Maxamed hadday magaca ka bedeshaan oo u bixiyaan Maxamed Jino Jino oo Fiido u bixiyaan, waa u daynayaan.
Waayahay, markaad maqashay magaca
Farmaajo intuu ma daynayo, saasaa ugu dheganaanaya. Magaca Farmaajo ma raba dhibaato in loo keeno, aanana in loo keeno iyo dhibaato Soomaalida, shacabka Soomaaliya dhibaato in loogu sameeyo ma doonayo.
Waayahay, markaad aragtay social media dad fara badan oo madaxweyne Farmaajo dhahayaan waanu ku qaldanay, nin daacada maaha, marka maxaa dareentaa adiga iyadoo aabbaha la aflagaadeynayo ama walaalkaa la aflagaadeynayo markaa aragto?
Wallaahi, wallaahi, waa horta, wallaahi waa ka xumaaday, markee waa hilibkaygii. Ninka la aflagaadani waa qoy qabriga maanta iga hooseeya. Waa ka xumaaday, laakiin falkii waa dhacay, waa gartood, markee waa madaxweyne, way mucaaradi karaan, laakiin Soomaalida waxba ma oga. Anaa xogti og, waa ay og yihiin male Soomaali, laakiin taas aawadeed baa igu qasabtay inaan miidiyaha ka hadlo. Markee Maxamed waa innocent. Dadka fashilinahaya dowladiisa ee ku daba dhegan ee dadka ku laynaya magaciisana waa reer xididkiis, waa Murursaday ee marba gobollo ku duulaya, marba dad laynaya. No, waa diiday taas.
Waayahay, adigu marka ma igu raaci lahayd, tusaale aniga shacabkii baan u taaganahay, adna waxaa tahay familkii madaxweynaha, in madaxweynaha mooshin laga keeno uu xil ka waayo, ma igu raaci lahayd?
Waa kugu raacsanahay arrintan hadduu wax ka bedeli waayo. Barkii aniga waxaan aaminsanaa oon aad iyo aad ugu rajo weynaa baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, laakiin baarlamaanka sidii la rabay xilkoodii ugamay soo bixin, xilkoodii ugamay soo bixin. Waxaan ka dareemay baarlamaankii in xataa aana lagu dhawaaqin ninkii la dhiibay, reerkii iyo caruurtii la agoomeeyey, xitaa mag inaana la siinin, inaana laga hadlin, dib dambena looga hadlin. Rajadaydii marka hoos bay u dhacday markaa arkay baarlamaankii inuusan xaq yaqaan ahayn, inuusan Ilaahay ka baqaynin, inuusan maxay ahayd uusan Soomaali nin Soomaaliya u diirnahaynin. Anigu candhuuftaydaan laqay, laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, walaalkay hadduu sidaa wax ka bedeli waayo, mooshin ha laga keeno, ha laga dejiyo, markii walaalkay ma maamuli karo Soomaaliya oo dhan.
Waayahay.
Isagoo 6 bilood jooguba dhibaatada heerkaa u taagan yahay.
Waayahay, dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu waxaan hubnaa in dhaqaalo fara badan ay soo galaan. Familka adigoo aad ka soo jeedo oo walaalkaana uu ka mid yahay, imisaa soo gaadhay ilaa intuu madaxweyne ahaa? Imisa lacagaa idin soo gaartay?
Horta walaal ku siiya walaalo. Walaalkay prime minister noqday ilaa ay haddana dowlad noqoyay. Annagu haddaan reer Cabdullaahi nahay, shilin u leeyahay kama arkin. Shilin xaaraana ma rabno. Shacabka masaakiimiinta shilin laga soo qaadana gurigeyga inuu soo galo ma rabno. Annagu haddaan nahay reer Farmaaje, Asaga iyo reer xididkiisa iyo naagtiisa wey wuxuu lacagta ay qaateen reer xididkiisa, Mustafa Dhuxulow iyo Khayre iyo Dayniile, cuntada la geeyo iyo shacabka masaakiimiinta cuntadii loo kala qaybin oo Dayniile keliya la siiyo oo lagu quudiyo shacabkii Dayniiliye ee baradhaas laga dhigayo Dayniiliye, iyo Al-Shabaab oo gacanta laga saaro ay wadiifo leeyihiin. Markii Sheekh Cali Dheere iyo Zaynab Cabdi Macalin waa ilmo adeer rahmi ah, waa in adeerkeed laxmi ah. Ninkaana Khayrana wuu la shaqeeyaa, wayna is og yihiin. Lacagta la qaato ayagaa lagu quudiyaa.
Waayahay.
Shabaab baa ku jirto, Dayniilaa ku jirto, Murusadaa ku jirto. Shacabka masaakiimiinta lacagta laga qaado ayagaa quuta bas, cid kaleeto ma aragto.
Waayahay, markii aad la talinaysay, haddii aan dib kuu celiyo wax yar, waxaad kala talisay inuu familka xaaskiisa waad ku tilmaamtay Murusade marna uu ra-iisul wasaare u magacaabin. Yaad kula talisay inuu ra-iisul wasaare ka dhigo?
Waxaan kula teliyey, kow horta kursigan kursi Hawiye waaye. 4.5 baa adiga maxay ahaydeen lagu heshiiyey Soomaali, dib heshiintii Soomaali ee Carta lagu soo sameeyey. Waxaan kula aniga kula dardaarm, aniga maan wada hadlin, laakiin waan u diray, Facebookkiisaan ugu diray, emailkiisaan ugu diray, telefonkiisaan ugu diray. Waxaan ugu diray inuu prime minister ka dhigo dadkii la shaqaynayay, shacabka usoo saarayay ee la yidhaahdo qabiilka la yidhaahdo Habargidir.
Muxuu ku yidhi marka?
Ee asaga garab taagnaa.
Muxuu ku yidhi marka?
Inuu ka dhigo prime minister nin kasta, ama hadduu waayo waa inuu qabiilada kale ka dhigaa prime minister, barkee kursigan Hawiya iskale, 4.5 waaye. Nin wanaagsan inuu ka dhigo oo daacada oo si wanaagsan ula shaqeeyo. Waa iska kay dhaga tiray, wuu iska kay dhiga tiray.
Waayahay, marka aad tiri Habargidir ka dhig, qofka labaad ama qabiilka labaad oo Hawiye aad codsatay in mudane Farmaajo uu ra-iisul wasaare ka dhigto waa qabiilkee?
Qabiilada kale oo Soomaali ah, ama ha noqdo Xawaadle, ama ha noqdo maxay tihin Abgaal, ama ha ka dhigto Gaal Jecel, ama kulli Hawi oo dhan, markee kursiga ayagaa iskale, inuu ninkeeda ahayd reer xididkiisana inuu wasiirada ka siiyaa anigu aan kula teliyey, because ma doonaynin dhibaato in hadhow beri loola yimaado, dhibaato uusan hadhow dowladiisa laga fashiliyo ma doonaynin, qabiiliiste weeye in la dhaho ma doonaynin, inuu Soomaali u dhexeeyaan rabe aan.
Waayahay, ma aaminsan tahay in beeshan adiga iyo madaxweynuhuba aad ka soo jeedaan oo ay Soomaalida inta badan social media ay ku yidhaahdaan waa argosi, ka bilow 91-kii markii xukunka laga qaaday beesha Mareexaan madaxweynihii hogaaminayay? Ma aaminsan tahay in weli beesha Mareexaan ay yihiin dad argosi wata sida lagu tilmaamo walaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ummadda aaminsan u sheeg.
Cabdullaahi, horta dhegayso. Annagu haddaan nahay beesha reer Sadi, annagu dadka waa la isdagaalaa, waana laga heshiiyaa. Fahamsan tahay, qof aan cuqdad u qabno midna ma jirto. Qof aan argusi u qabnona midna ma jirto. Annagu Soomaalinimaa naga go-an, may garanaysaa?
Si wanaagsan.
Walaalkayna Soomaalinimuu ku soo galay dowladda. Mareexaanna ma soo gelin, Daaroodna ma soo gelin, Daaroodna ma soo banaan bixin, Mareexaanna ma soo banaan bixin. Soomaali baa u kacday oo u istaagtay, may maqlaysaa? Laakiin waxa la yidhahdaa argusi ma jirto madaxtooyada. Xataa dad xogagaala oo hoosa waad ka waraysan kartaa, hal qof oo Mareexaana ma joogo madaxtooyada, hal qof oo Mareexaana ma joogo. Wax argudsi ay rabaan male Mareexaan, wax ay rabaan dowladdan dhibaato dadka inay u geystaan ma rabaan, laakiin Mareexaan waxay rabaan xuquuqda dowladda Soomaaliya uga lahaayeen in la siiyo xuquuqdooda, ilaa qabiil kastaba xuquuq buu ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed.
Waayahay, hadda marka Waayahay, hadda marka kacdoono kala duwan ayay bulshadu sameeyeen, arrintii Qalbi Dhagax, arrintii Bariire.
Soomaalina ka wada dhexayso.
Marka aan ku yidhaahdo walaalkaa u noqo lawyer ama qof u dooda, marka aad u doodayso walaalka oo aad uga doodayso dhibaatooyinka shacabka ay tabanayaan, maxaad ku qanci lahayd oo walaalkaa sharafkiisii iyo sumcaddii, inkastoo weli uu sharaf iyo sumcad leeyahay uu yahay nin madaxweynaha, haddana dadkii kacdoonka wada maxaad u sheegi lahayd adigoo walaalkaa u hadlaya codkiisa?
Waxaan u sheegayaa dadka kacdoonka ku jira oo aad iyo aad qalbijabta ugu dhacay magaca Farmaajo oo Maxamed hankay u qabeen maanta qalbijab aad ugu haysta. Horta walaal, waxaan idin leeyahay, horta wixii dhacay way dhaceen, wax kastana way qoran yihiin, laakiin ayaa meesha ku jirta Maxamed Cabdulaahi waxa weeye nin xun maaha, maxay ahayd nin ugu talagal waxa u samaynayana maaha, nin raba Soomaali iyo kacdoon iyo dhibaato inuu sameeyana maaha. Waxaan idin leeyahay dhibkaas aad tabanaysaan walaalkay ma ahan, waa reer xididkiis uu kow ka yahay prime ministerka iyo Mustafa Dhuxul.
Taasna anaa apologize idinka siinaya. Annaga haddaa reer Farmaajo nahay, raallina uga maynihin in shacabka dhibaato loo geysto ama ilmo aabahood cadow looga dhiibo. Haddaan reer Farmaajo ahaan magacooda aan ku hadlahayo. Ta kale, walaalkay ah baan rabaa marka inaan fariin halkaa uga furo. Walaalow Maxamedow, markii horena waan kula hadlay, waad iska kay dhaga tirtay. Sidaad u aamustay hadda dadka shacabka Soomaaliyeed uga aamustay baanad iiga aamustay. Waxaan ku leeyahay walaalow, dowladdan hadday kugu cusbaatay, dhibab horena hore u dhaceen, hoostaadana laga shaqaysanahayo, waxbana aad ogeyn, laba mid aday choice kuu tahay: inaad shacabka soo hor istaagtid, apologizena ka siisid, ilay shalay way kuu hiiliyeen, shiikh iyo caamaa kuu ooyhayay, ilmaha kuu ooyhayay, xabad baa laguu sayrinhayay, waa laguu soo baxay, waa lagu ooyey, qabiil laguguma dooran, Soomaali ahaan iyo daacadnimadaada lagugu doortay. Waxaan ku leeyahay shacabka ee hadalkaaga sugahaya, ee hadalkaaga ku diyaara inaa maanta ay ku maqlaan, u soo istaag ee qanci. Khalad waa la galaa, khalad waa dhacaa, waana laga soo noqdaa. Kana soo noqo khaladka aad gashay. Dadkan kugu xeeraarsan oo reer xididkaaga ah ee adiga ku fashilinahayana iska fogay haddaad rabto dowladda Soomaaliya inay kuu sii socoto. Haddii kaleeto soo maahan, Maxamed walaalow, magaceena Farmaajo, aabbahayna qabriga ha ka soo qofodi, magaca Farmaajona aanaha noo keeni. Iscasil, sharafti shala lagu doortay sharafteedu isku casil. Anugu taasaan ku leeyahay. Labaad, waxaan kasii aan haddana afeef kale usii saaranayaa oon u sheegayaa baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, aqalka sare sharafta leh, aqalka hoose sharafta leh. Shalayta Soomaalinimaad annaga mas-uul nooga ahaydeen, ama dibad aan joogno ama gudaha aan joogno ama qurbe aan joogno ama meel kasta aan joogno, Soomaalibaad shalayta wakiilka noqoteen. Khaladaadadan dhacahaya ha ka aamusinina. Lacag wax ma tarto, xoolo wax ma tarto, shaksiyaddaa wax kasta ka wanaagsan, Ilaahay xaggiisaa ka wanaagsan. Kutubkiiyo dhaartii Soomaali aad u marteen fuliya. Ninka maskiinka ee la dhiibayna, ilmaha la agoomeeyeyna magtiisa bixiya. Dagaaladan iyo adduunkan soo socdana joojiya. Arrintaana waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi waa la jecel yahay weli. Waxaana kasii codsanayaa wadaadada Xamar jooga, wadaadada Xamar jooga waxaan ka codsanayaa, Maxamed nin xun maaha, Maxamed nin wanaagsan weeye, Maxamed nin baariya weeye, Maxamed nin dabeecad wanaagsan weeye, Maxamed nin daacada weeye, walaalkay nin fiican weeye. In Qur-aan la saaro 7 beri oo cirgaduud ah, inta masaajid la geeyo in Qur-aan la saaro, reerkan ku xayoobsana laga kala fogeeyo. Markaa dowladda way noo dhismaysaa, Maxamedkiisuu soo noqonayaa, dowladda daacad buu u noqonayaa, shacabkiisana wuu qancinayaa. Laakiin intuu saan yahay, maalinta maalinta ka dambaysa arrintu way sii xumaanaysaa, dagaalo sokeeyana inay dhacaan baan ka baqayaa. Anigu intaasaan hadalkii kusoo gudaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Dhanka kale, su-aal baad i weydiiso, waxaad tiri arrintii ra-iisul wasaaraha su-aal iga weydiisay, haddii aan qaldanayn, oo aan 2 isbuuc ka hor aan soo bandhigay ama waa maalmo yar ka hor ayay ahayd, waxayna ahayd ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mii maqashaa, Idil?
Haa walaal, waa ku maqan.
Waxaan soo bandhigay taariikhda 23-kii Sebtembar. Waxaan idhi haddii beel walba ra-iisul wasaarahooda ay difaacan lahaayeen 10-kii sane ee lasoo dhaafay, ra-iisul dalkeenna ma lahaan lahayn sideed ra-iisul wasaare, waayo waa tilaabo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan in beesha ra-iisul wasaare oo kale lagu daydo si ra-iisul wasaare walba dadkiisa ay u difaacaan. Marka kelmadaas baad su-aal iga weydiisay cabaar ka hor.
Marka anigaan kaaga jawaaba, marka jawaabteedaan ku siinayaa markii.
Haye.
Horta Murursade waa qabiil yar.
Haye.
Si fiican i dhegeyso. Ninkaan la leeyahay Xasan Khayrana qabiil buu ugu fadhiyaa.
Haye.
Si fiican i dhegeyso. Qabiilkiisana wax allaale wuxuu hayana waa siiyaa, xataa Sheekh Cali Dheere lacag uu siiyaa, Al-Shabaab xitaa wuu quudiyaa. Dhegeyso.
Haye.
Maxay ku mucaaradaan marka? Maxay ku mucaaradi karaan asagoo qabiil u fadhiya, ee ilma adeeradiisna madaxtooyada u fadhiya, ee Mustafa Dhuxulo oo Etoobiyaan ah, asaga iyo gabro saaxiib ah ay saas u quudinayaan, iyo xaaskii Maxamed ay u quudinayaan? Maxay ku nacaan? Haddaaba roob u da-ay Murursade, haddaaba roob u da-aye, maxay ku nici karaan ama uga soo horjeesan karaan? Kama soo horjeesan karaan. Xasan Khayre qabiilista weeye, qabiil buuna u fadhiyaa, shacabka Soomaalina uma fadhiyo, qabiilkiisuna quudiyaa. Cali Dheerana Zaynab in adeerkeed weeye, asagaa quudiya, wayna isku xiran yihiin. Maxay ku nacaan marka?
Dadka inta badan Cali Dheere ma yaqaanaan. Yaad ula jeedaa Cali Dheere?
Ninka Al-Shabaab haysta ee Murursaday.
Afhayeenka Al-Shabaab, afhayeenka Al-Shabaab, okay, haye.
Borobi ee Murursaday Saynab in adeerkeed laxmi ah waayo. Marka see uga soo horjeesan karaan marka haddaaba Murursada roob u da'ay, magaca Farmaajada ay wasaqaynayaan, dadba ku duulayaan, dad laynayaane, ee dowlad goboleedkiina ay shaatiyada ku dhegan yihiinoo maxay hayteen rabaan inay dadka isku diraan oo magaca Farmaajo ku baabi'inayaane, eeraboorada ka hor istaagayaane, ee midna shaatiga ka dhigayaane, xildhibaanada lacag siinayaan, leeyahay mooshin ku siiyo ka tuure, soo uga tuuray, see uga soo horjeestaan? Magacii Murursaduba soo celinooyaay. Qadiyadii Murursaduba soo celinooyaay, see u nacaan marka? Ila qabiil uu meesha u fadhiyana waana qabiiliiste khayr dhe.
Waa yahay.
Karaan abu.
Si wanaagsan. Waa yahay. Marka aad ugu dambeyn, marka inta aanan waraysiga soo gabagabayn, waxaad ku nooshahay mid kamid a wadamada, inkastoo aad ii sheegin, haddii aadan ii sheegin wax dhiba uma arko. Wadanka aad joogto, magaalada aad uga nooshahay, marka aad marayso dadku maxay ku yidhaahdaan Farmaajo kadib arrintii Qalbi Dhagax? Dadka maxay kugu tilmaamaan?
Wallaahi aniga dad ma arka, laakiin waa dhuuntaa. Tan ma kuu sheega. Waa dhuuntaa because dadkii way kacsan yihiin, ina Farmaajo ina ahayna way ogsoon yihiin, may garatay? Walaalkayna carabkaa lagu hayaa, Farmaajaana lagu hayaa, inaan dhuuntaan gaaray. Marka taas aawadeed ayaa igu kaliftay inuusan jaa'ifo iyo magaxumo iyo aana uu noo soo jiidin oo magaca Farmaajo inta dad lagu dhibaateeyo annagana loo soo raacdaysan, markii asagaa madaxii ugu sarreeya Soomaali taagan. Markii Khayrana ma taagna, Mustafa Dhuxulowna ma taagna, Cabdiraxmaan Caynana ma taagna, Xuseen Macalinna ma taagna, ninkaa laleeyahay Fahad Yaasiinna ma taagna, Farmaajaa taagan. Khalad kastoo dhacana asagaa lagu farta laga saaraya, asagaa lagu dhegiyo, shacabku dhegiya. Marka taas aawadeed ayaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed annagu inaana reer Farmaajo haddaanu nahay inaana mas-uul ka ahayn arrinta la sameeyey, raallina uga ahayn walaalkay, maadaama madaxii madasare u saaran yahay, annaguna aan barka nahay, shaqana kulahayn, aanana loo raacdaysan karin.
Waayahay. Ugu dambeyn marka barnaamijyadan la yidhaahdo Habeen Wanaagsan iyo kan Subax Wanaagsan ee aan anigu akhriyo, intii aad dhegaysanaysay iyo sida sharafta badan ee ila soo xiriirtay iyo qaabka sharafta badan een caawa barnaamijkaygan Habeen Wanaagsan aan kugu casuumay, sidee marka qaabka aan anigu u shaqeeyo iyo aragtidaada guud, ma cid aan ku xadgudbo, ma reer Farmaajo xaggooda miyaan ku xadgudbay? Maxaa jaallaa oo xaggiina ii yaalla?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aboowo, Soomaali oo dhan baada ku xadgudbin, iska daa reer Farmaajo. Reer Farmaajo waa family. Soomaali oo dhan kuma aad xadgudbin. Nin walbana speechkiisaad u ogolaataa, haddaysan afxumo ahayn, haddaysan aflagaada ahayn, laakiin qof walba mowqifkiisa iyo ra'yigiisa amba waxaa kugu soo raadsaday sidaad Soomaali ugu dhexaysid oo qof walba ra'yigiisa, speechkiisa aad u siinaysid aawadeed ayaan anigu kuu soo aaday inaan kula hadlo arrintan Soomaali xalka ka taaganna inaan ka hadlo. Waxaana u sheegahayaa qabiilada la dulmiyey ee dowladda ka cabanayso, ama ha ka mid noqoto Hirshabeelle ama ha ka noqoto Galmudug, waxaan u sheegayaa oon kala dardaarmayaa, naaw way maqlayaan, meel kastaa liiga dhegaysanayaa, arrintaa dhacday Maxamed Farmaajo iyo Mareexaan inaydan u raacdaysanin. Arrinta dhacday waa inaad u raacdaysataan Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Murursaday, waa inaad u raacdaysataan. Annagu haddaan Mareexaan nahay iyo haddaan reer Farmaajo nahay, arrintaa inaan gacmaha ka taagno, shaqana ku lahayn. Idinka qabiilkaas Muruursade ee Maxamed ciididkiisa u raacdaysta dhibaatadiina lii geysto. Markii ayagaa madaxweynaha, ayagaa labadii kursi fadhiya, ayagiibaa maamulkii madaxtooyada fadhiya, ayagiibaa shirarkii ka qaybgalahaya, ayagii naagihii ay qabeen iyo kii la dhalay iyo kii la qaba iyo kii la dhashayba ayagaa Soomaali saa isugu xeebtaamay oo dowladii Soomaaliya iyo siyaasadii gacanta ku haya. Ayaga u raacdaysta. Ninkan wax uu kala og yahayna ma jirto. Waxaana leeyahay Soomaali Maxamedey, walaalkayna u duceeya, qur-aanna ha la saaro. Wadaadada Xamar jooga waa inay hadday rabaan Maxamed inuu soo noqdo in qur-aan la saaro weeye, madaxtooyada laga saaro, masaajid la geeyo, 7 irguduud qur-aan lagu saaro, reerkaana laga fogeeyo. Waa haddaa rabtaan Soomaali inay isku timaado, dowladdii noo sii socoto. Haddii kaleetana maalinta maalinta ka dambaysa arrinta way ka socnaanaysaa, heer ay Soomaali isfara gaartay gaa noqonaysaaba.
Waayahay, adigu ma waxaad xal u aragtaa in madaxweynaha xaaskiisa uu furo, mase waxaad xal u aragtaa in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado?
Aniga xal waxaan u arkaa kow, Aniga xaaskayuu furin, waa dumaashiday. Masha Allah, ilmay noo haysaa. Ma furi karo, anaaba raali ka noqonin hadduu yidhi xataa waa furaya, laakiin waa inuu ka fogayaa siyaasadda. Kow, ra'iisul wasaaraha waa inuu ka bedelaa ra'iisul wasaaraha Mustafa Dhuxulow iyo Murursada gruubka meesha fadhiya iyo Mustafa mahadada Fahad Yaasiin waa in la xaaqaa. Waa haddii la rabo Soomaali inay soo noqoto, waa in la bedelaa wasiiradan. Wasiirka warfaafinta ee beenta la soo istaagay ee sumcad xumada Soomaali u keenay waa in laga bedelaa. Eena wasiiradan u keenay waa in la bedelaa. Dowladdu waa in la jinjigareeyaa si shacabka kalsoonideeda loogu soo celiyo, dowladeena noogu sii socoto.
Waayahay, ugu dambayn marka barnaamijka, maadaama waraysigaynu uu xasaasi u ahaa, arrimo badanna aynu kasoo hadalnay, bal kelmadaha ugu dambeeya ayaanu gudagelaynaa. Maxaad noogu soo gabagabay lahayd oo aanu waraysigaynu kusoo afjarnaa?
Wallaahi aniga waxaan kusoo gabagabeynahayaa, horta horeeto madaxweynaha Xaaf waan aad iyo aad baan uga xumahay dhibka kusoo gaaray. Halkaasaana kaaga maxay hayteen kaaga raaligaraynahayaa magaca Farmaajo ahaan, maadaama uu walaalkee yahay, meel wadanka Soomaaliyana uu ninka ugu sarreeyo yahay. Horta raalli halkaasaan kaa siinayaa. Annagu waxaan nahay dad isku degaana, dad Galmudug ka wada nimid baan nahay. Horta horeeta arrinta kusoo gaartay, aniga Idil Cabdullaahi Farmaajo ahaana oo Farmaajo magaciisa Farmaajo ku hadlaya, horta taas anaa kaa shaafinahaya. Ninka la leeyahay Cabdullaahi Cosoble ee lacagta inta la siiye baarlamaanada laga tuurayna, asagana meeshaasaan asagana aan uga raali garaynayaa khaladkii dhibaatadii lagu sameeyey. Dadka la dhibaateeyey ee la dilay ee Bariira lagu dilayna waan uga tacsiyeynahayaa. Ninka loo dhiibay Etoobiya loo dhiibay ilmaha la agoomeeyeyna waan uga tacsiyeynayaa iyo familadiisii. Waxaana ka codsanayaa dowladda sharafta leh, siiba baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa ilmaha la agoomeeyey arrintaas inaysan meelna uga harin. Ilmaha la agoomeeyey aabbahood magtoodii in la bixiyo, taasaan ka codsanayaa. Markee waa cuqubo, waa cuquba nin Soomaali ah in shisheeye loo dhiibo, waa cuquba nin Soomaali ah in cadaawo loo dhiibo, waa cuquba in nin Soomaali ah ilmihiis in laga agoomeeyo, waa cuquba dad maxay ahayteen masaakiiniina nin wadanka usoo halgamay in lagu dhibaateeyo. Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, qabiilkuna iska daaya. Soomaali waa mid. Calankaa bulugo shanta xidigaa naga dhaxaysa, calankaa shanta xidigana aan ilaashano. Dowladdan hadday socon weydo, aan go'aan ku wada gaarno Maxamed Cabdullaahi arrimahan uu ku jiro uu ka bixi waayo in laga casilo kursiga oo nin kaloo Soomaali ah, si dhibaato badan iyo dil badan iyo qarax badan iyo wareer badan ba ay Soomaali usoo gaarin, in xal loo keeno. Anigu intaasaan Soomaali farayaa: qabiilkana iska daaya, Soomaalina waa mid, Soomaalina ha midowdo, kuwii gacmaha isqabsadana Allah ka dhigo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Waxaan anigoo ka wakiila labada barnaamij ee Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsanba, waxaan diyaar u ahay mar walba in aan waraysi iyo qaab alle iyo qaabka aad ummadda kula hadlayso waa free, xor baad u tahay, waxaa kaama hor istaagayo. Soona dhowow Idil, aad baadna u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo. Fardowsana waa ku jirtaa khadka.
Haye, Fardowso, Fardowso, Fardowso maxay idin tahay Fardowso?
Waa eedaday weeye Fardowso.
Farmaajona maxay u tahay madaxweynaha Soomaaliya?
Eeday u tahay.
Okay, waxa waan ka weydiin karaa soomaha, waa gabar familkiina ah, maadaama aad adigu markhaati iga noqonayso
Waad ka weydiin kartaa. Waa eedaday, waa dadkii Maxamed uu ololeynayay 2002 alifkii electionkiisii iyo hadda markuu madaxweynaha noqonayo dadkii u ololeynayay kamid tahay. Eedaday wey, waad wareysan kartaa eedaday, khadkana way ku jirtaa.
Waaya, hadda ayaan la xiriirayaa. Mahadsanid Idil, adigu aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma. Idil waxay inoo sheegta, waa Idil Cabdilaahi Farmaajo, in ay jirto gabar eedda u ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena iyada qudheedaba eedda u ah. Maadaama ay inoo xaqiijisay ayaa barnaamijkan Habeen Wanaagsan wuxuu doorbiday isla eedadiiba inuu baadigoobo. Waxaana isku dayi doonaa in eedada aynu qadka ku raadino haddii ay inoo suuro gasho. Waxaanu siinaynaa fursad qaali ah oo ku saabsan sida eedaduna ay hadalka u dhigi doonto. Barnaamijku waa barnaamij xiiso badan kana turjumaya arrimaha guud ee Soomaaliya. Waxaana iminka aad dhegaysateen, Soomaaliyay, mar haddaad tahay qof islaama, waryaa aan idinla taliyo, qof islaama haddaad tihiin, fadlan waxaa iga codsiya, waa idin baryaa, haddii dhaar aad maqashaan, dhaarta kadib fadlan yaan la burinin. Idil Cabdilaahi Farmaajo waxaan ku qasbay in ay dhaarato si ay inoogu xaqiijiso inay tahay madaxweynaha walaashii. Way dhaaratay. Dadkan Soomaaliyeed ee aan diinta haysan ee oo aanan iimaanka lahayn ee dhaarta kadib soo qoraya qoraalada, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dhaar kadib qofkii wax soo qorow, ogow qofka aad la dagaalamayso ma aha barnaamijka, mana ahan Idil. Waxaad la dagaalamayso waa dhaarta Ilaahay. Fadlan qofka markuu dhaarto aamin haddaad tahay qof islaam. Haddii islaamnimadaadu ay shaki ku jirana, kolley xor baad u tahay oo dhaarta kadib waad soo hadli kartaa. Qof walba qoraal soo qora dhaarta kadib oo qof dhaartay aamini waayo, ogow waa iimaan laaway. Hadday gabar tahayna waa gabar aanan iimaan lahayn, hadduu wiil yahayna waa wiil aanan iimaan lahayn. Marka waynu ku wada qosli doonaa, waxaanu ku qori doonaa dadka diwaan ah, dadkaanan iimaanka lahayn ee diinta Islaamka saluugsan ayaan ku qori doonaa. Ilaah baana taas markhaati igaa, waayo dhaar bay aamini waayeen. Goordhow eedadii ayaan la xiriiri doonaa. Barnaamijka aad dhegaysanaysaana waa Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Waxaan baadigoobayaa eedada telefonkeeda. Waa eedada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta iyo qiimaha mudan ee Soomaaliya. Waana eedo ka markhaati kici doonta. Waxayna xaqiijinaysaa eedadu arrimo dhowra maadaama aad maqasheen walaashii. Eedadii ayaan wacayaa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa.
Waayahay, waxaan qadka ku helay eedada. Halo.
Halo.
Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkii Eedda Soo Dhowow. Idil Cabdilaahi Farmaajo noo sheegtay inaad tahay eedada madaxweynaha iyo iyada qudheedaba. Ma jirtaa mase qof kalea ila hadlaya?
Maasha Allah, waa aniga Cabdullaahi, waa aniga. Habeen wanaagsan, walaale.
Haye, habeen wanaagsan, soo dhowow. Waxaad inoo xaqiijisaa mar labaad. Idil waynu maqalnay. Kolley aniga muhiimadeyna waxa weeyaan Idil baynu qancisay oo jawaabtii inta badan noo sheegtay. Adigu ma tahay Fardowsa, mana tahay eedada madaxweynaheena Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si ay dadka u maqlaan?
Si fiican, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eedadiisaan ahay, dad eheloo wada dhashaan ahay, si fiican siday Idilkuugu sheegtaba.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta aad ka og tahay, adigoo weliba Idil baa noo soo sheegtay badankeed, laakiin dabeecadda madaxweynaha ka hor intuusan xil ka qaban siduu ahaa iyo siduu bulshada ula dhaqmayay iyo qaabka eedda ahaantaada oo ku xushmay jiray, ilaan eedooyinka iyo habaryarada inta badan carruurtu way kala xushmayn badan yihiin. Waxaa jira nin eedadii uga kacaya kursiga iyo nin koolka ku dhagaysanaya oo eedadoo taagan kursiga ku fadhiya. Marka muxuu ahaan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya?
Wallaahi walaalow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusan xilka qaban.
Halo, halo. Mar kale ayaan eedada ku celi doonaa haddaysan iminka imaqleen. Barnaamijku waa Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen
Habeen wanaagsan.
Idil Cabdilaahi Farmaajo oo ahayd madaxweynaha walaashii ayaa bartamaha barnaamijka waxa ishaaca ka qaaday oo ay dhaaratay, ee islamarkaana aynu ku qasabnay si ay noogu xaqiijiso inay tahay walaashii laxmiga, ayaa boqolaal qofood oo Soomaali ah ee diinta Islaamka fahamsan dhammaantoodba waxa ay ku qanceen dhaarteeda. Inta imaanlaawayaasha faraha fudud ee inta badan aanan lahayn diin dhammaystiran iyo iimaan kala duwanba waxay durba soo qoreen, waa dadkaan iimaanka lahayn, durba waxay soo qoreen waa beenteed, ileen iimaanku waa shay qaali oo dadka qaarkii Ilaahay uma simine. Fadlan qof kastoo qoraalkaas soo qoraya, Ilaahay dartii, wejiga Ilaahay buu ku xishoo waayey oo qof dhaartay ayuu ka daba qaylinayaaye, waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiinba aad usoo qortaan war Ilaahu ku caafi, Ilaahu ku caafi, waayo dadkaan iimaanka lahayn ee aan dhaarta aqoon waxay la mid yihiin dadyowga qaarkood ee lagala xishoodo xitaa inaan la salaamin, waayo nin aan dhaar aqoon iyo qof aan dhaarta aqoon wallaahi ma aqaano meel uu ka sheegan doono iimaan dhammaystiran. Barnaamijku waa Habeen Wanaagsan. Internetka habar eedada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad buu u liitaa. Waxaan isku dayayaa hadday ii suurta gasho, kolley dhawaqeeda waad maqasheen, hadday ii suurta gasho inaan ku celceliyo si ay suurtagal u noqoto. Dhammaantiinba habeen wanaagsan, soo dhawaada. Dadkaan iimaanka lahayn ee dhaarta aan aqoon, wallaahi qof Soomaali oo dhaar aqoon caawa ka hor weligay ma arkin, wallahi weligay ma arkin qof dhan oo kuu dhaartay oo dhaaranaya iyo qof soo qoraya. Bal ka waran qofkaasaa wuxuu ku leeyahay brito nin islaamaan ahay, waan tukanayaa, casr baan aadayaa, cishaan aadayaa, maqrib baan aadayaa. Miyuusan Ilaahayba aqoon oo ma dhaarba aqoon? Waayo isagoo dhaar ay dhacdo ayuu soo qorayaa erey. Wallahi marka waxaan leeyahay qofka wuxuu u qalmaa in la yidhaahdo Ilaahayuu kusoo hanuuni. Waayahay, weli eedadii iyo qadkii baan aad ugu mashquulsanahay. Aan idiin saaro shanqarta barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan meel walboo dunida aad ka joogtaan. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. Eedadii khadkii baan ka waayey. Soomaalidana anigu waxaan aad u necbahay family qaranka Soomaaliya ka soo jeeda inaan qalad ka kale aad baan u necbaa, waayo waxaan diidayaa profilkayga inuu dhib keeno. Reer Farmaajo qaladka ma gelayo. Waxaan ku celinayaa Idil Cabdilaahi Farmaajo, waxaan u sheegayaa in internetka eedada uu aad u xun yahay oo ay suurtagal weyse. Idil, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaalo, ku celi hadhowdi, ku celi hadhow, ku celi.
Waayahay, laakiin maadaama dhal madaxweyne iyo dhal qaran aad tihiin, marka waa intaasi ayaan ka cudur daaranayaa si ay dadka markhaati uga noqdaan. Eedada haddii aan qad ku helo, haddii aan ku waayana aad sidaad ku ogaataan oon xadgudub qaran aanan samaynin. Aad baad u mahadsan tahay, Idiley.
Waa kuga, maasha Allah, maasha Allah, jisakallah walaalo, jisakallah, waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, Idil, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku mashquuli doonaa daqiiqado sidaan eedada u heli lahaa. Haddii aan waayana dee waa kaa oo qarankii tacsida waan ka doontay oo waan ka cudur daartay. Hadday ii suurta gasho waa ka, haddii kale anigu dhal qaran marnaba kuma xadgudbo, waayo barnaamijyadaydu waa ka salim inaan ummadda wax ku yeelayo. Laakiin yaa iga reebaya dadkaan dhaarta aqoon? Yaa iga reebaya qof iimaankiisuba laciif yaha aniga ila tartamaya? Oo qof Ilaahay bal ka waran haddaan idhaahdo qof islaam adoo ah, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, iga daba hadasho, dee waa kaa iimaankaagii baad iibsatay, xaggaygana waxba kama tihid, waayo waxaa tahay qof iimaan lahayn oo aan diin lahayn. Marka waa ka xumahay taa. Barnaamijka Habeen Wanaagsan shanqartiisii aan ku laabto hadday suurtagal tahay eedada.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waayahay, habeen wanaagsan mar kale meel walboo dunida aad ka joogtaan. Ilaan muhiimaddu waxa weeyaan barnaamijka waa ii suurtageli weysay.
Idil Cabdilaahi Farmaajo waa walaashii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, eedada familka. Waan wacay, waan ku celceliya, waana ii suurtageli weysay. Sida codkeeda aad maqasheen, qadkii wuu ka go'ay. Sidaa darteed dhegaystayaasheenna aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan fursad iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed u leeyahay in barnaamijyada inta badan aniga aan ku dhiirado inuusan ahayn barnaamij marnaba difeeto u keenaya qofka. Qofka familkiisa ayaan xiriir la sameeya. Waxaan isku dayaa inaan familkaasi soo helo. War si cadaalad loo helo darteed ayaan hortiina ku dhaariyey, maxkamad darteed fiiriya, hortiinaan ku dhaariyey. Gabadhii aan hortiina ku dhaariyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisii oo ay ballantii iyo axdigii iyo dhaartii ay martay aad maqasheen ayaa fiyu waa dad fara ku tiris. Soomaalida 100% waa dad iimaan leh, laakiin afar xabo wareertaa jirta, afarta xabo ayaa soo qayla dhaaminaya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Qancin dhaar ka badan oo la idinku qanci karo Soomaalida social media isticmaasho ma jiro. Sidaa darteed barnaamijkaygu waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadka ah. Haddaba dhegeysta barnaamijka. Marka uu live soo gelayo, waxaa jira channel aan ugu talagalay inay dadku ka dhegaystaan. Waa channel YouTube-ka ka tirsan. Waxaan samayn doonaa marka channelkaasi ayaad ka raaci doontaan barnaamijku markuu liveka uu dhammaadana waxaanu idinkugu bedeli doonaa isla booska barnaamijka YouTube-ka aad barnaamijyada iyo howlaha barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Habeen Wanaagsan aad kala socon doontaan. Fadlan YouTube-kaasi subscribe dhaha, kusoo dhowaada. Waana YouTube hadda kadib wixii ka dambeeya maanta ama caawa xilli walbay ku tahay barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo barnaamijkan Subax Wanaagsan channelkaasi ayaanu u samaynay. Channelkaasi ayaadna kala socon doontaa. Waxaanu soo dhigi doonaa si aad wax weyn u ogaato isla booska iminka aad ka daawanayso ayaanu YouTube-ka soo dhigi doonaa si ay ummadda Soomaaliyeed ula xiriiraan. Halkaabay barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Habeen Wanaagsanba kala xiriiri doonaan. Waxaadna dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, barnaamijkii qiimaha badnaa ee Habeen Wanaagsan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed leeyahay, meel walba dunida ka joogtaan, isku daygu waa shay qaali ah, iimaankuna waa shardi. Qof kasta oo iimaan lena waxaan leeyahay aad baan idinkugu soo dhaweynayaa, iimaan iyo tixgelin aad u wanaagsan. Barnaamijkuna waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii ummadda Soomaaliyeed, waana barnaamij la tixgelinayo. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa. Iskuma jiro barnaamijyaduye, waa barnaamijkii
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaanu ku marti qaadnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaashii Idil Cabdilaahi Farmaajo oo kashiftay arrimo badan oo aad u qarsoonaa, iyadoo Idilna ay soo bandhigtay barnaamijkana ku soo bandhigtay jawaabo su'aalaha barnaamijka ugu talagalo aad u qoto dheer. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdilaahi Balwaan oo Alla ka sukow aad ugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah ee sharafta mudan ay siisay Idil Cabdilaahi Farmaajo oo ah familka madaxweynaha Soomaaliya oo xushmad naga mudan, tixgelin naga mudan. Waa qarankeenii, waa madaxweynaheenii, tixgelin ayuu naga mudan yahay, waayo dadka iimaankiisu uu dhammaystiran yahay waa dadka iimaanka leh. Waxaa lagu gartaa laba calaamadood baa lagu gartaa. Waa qof mar walbaba dhaga nugul, waa qof mar walbaba ummadda Soomaaliyeed markuu qofku hadlayo u dhaga nugul ayaa la yidhahdaa qof iimaan leh. Qofku ma aha 24-ka saacba faraha iyo meel walba ka shaqarinaya. Marka aad baad u mahadsantihiin dadkiinan, aad baad u mahadsantihiin. Channel YouTube ayaa jiri doona oo aanu barnaamijkan kala socon doontaan. Markuu live ku dhammaado waa la tirtirayaa barnaamijka, YouTube-kii ayaa lagu rogi doonaa. Halkaabay dhegeystayaashu barnaamijkan ciddii rabta kala xiriiri doonaan. Fadlan subscribe dheh si uusan ku dhaafin, waayo hadduu live-ka ku dhaafo YouTube-kana aadan subscribe dhihin, ma arki doontid barnaamijka. Si aad u aragto, fadlan YouTube-ka daqiiqada kadib aan soo dhigi doono isla Facebookgayga u dhaga nuglow, halkaana ku biir si aad barnaamijyada ula socoto. Waana Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood